Arrintan oo dagaalka ee khawaariijta aan waddanka xoreynayna wax siyaasada shaqo kuma leh, wax siyaasadana ma saameydo. Waa Saruur Madar Kicis iyo Xaradheere sida u xoreysa lahaa.
Xildhibaan, soo dhowaada, waa idin sugaynay. Ciidankii waa kan, haddii Alla kuu roon yahay, muddo bil iyo jajab ay joogeen halkan. Xildhibaanadoodii, madaxdoodii, wasiiradoodii, odayaashoodii intaba way sugayeen. Ku soo dhowaada, xildhibaanadii koowaadoo noo yimaadaad tihiin, ammaan gaar ah iyo amaalaad leedihiin.
Ciidamada dib u xoreynta oo meeshaan muddo badan ku dhabar adeygay, ayagoo aan dhaqaala haysan, ayagoo aan wax la yaqaan meel u saarayn, ayagoo jira jirto, ayadoo baalkale ilmo iyo islaamo iyo ay maaragtay ka soo tagtay, ayadoo qaarkood dhibac la saaray oo hadda gadaal la leeyahay fakadaad ka tah, haddana u dhaartay. Gebigeen mas'uuliyadaana saaran, laakiin haddeeraa waxaa la iska rabaa shaqa wanaag. Kuwa dambena aan saan maaragtay aan u soo dhawey lahayn, cadowgana aan isaga dul qaadayn, dadkana aan maaragtay aanuga barbar dagaalami lahayn oo aan dalkeen dadkeenna u xoreysa lahayn. Ma ahan meesha inaan iska sii joogayno. Waxaan sugaynay xildhibaanada, waxaan sugaynay ciidan naga maqan, waxaan sugaynay saanad, waxaan sugaynay kuwii federaalka, kuwii Galmudug, saraakiil sarsare, waxaasoo dhan aan sugayn, ma aana horaanba usii dhaqaaji lahayn.
Oo bishaanaad meesha joogteen iyo inka badanba aan ka wadnay abaabul iyo isku dubarid beesha dhexdeeda oo ay danaheeda iyo uga tashanayso, gaar ahaan sidii deegaankeenna iyo dalkeenna khawaarijta aan uga xorayn lahayn ay ka tashanaysay beeshu. Guulo badan baa laga gaaray, guulo badan baan ka galnay, aad iyo aad baa loogu guulaystay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo nowadays maalmaha soo socda ciidamo tiro iyo tayo leh haddii Alla idmo inaynu soo gaari doonaan oo ay hoggaaminayaan xildhibaanadii federaalka, kuwii Galmudug iyo qaybihii ay kala iyo saraakiishii ayay hoggaaminayaan haddii Alla idmo. Innaguna waxaan u soo hormarnay oon u nimid inaan kuwa soo socdana soo dhoweyno, kuwaan meesha joogana aan u nimaadno, hawshaas baaxadda weyn ee noo taallana oon mas'uuliyadda mas'uuliyiinta u nahayna aan hoggaaminno haddii Ilaahay idmo. Sidaasaan u nimid. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Arrintan oo dagaalka ee khawaariijta aan waddanka xoreynayna wax siyaasada shaqo kuma leh, wax siyaasadana ma saameydo. Waa Saruur Madar Kicis iyo Xaradheere sida u xoreysa lahaa. Annagu waa soo degdegnay, usii tagaana la yiri, go'aanaan ku qaadanay inaan idiin nimaadno oon annagu soo hormarno xildhibaanadeennii federaalka. Federaalkuna waa soo socdaan, waana soo wada dhaweynaynaa. Midaana nahay, waxna dhex geli karana ma lahan. Sidaan xuquuqdeena uga soo dhacsan lahayn heer gobolna annagaa u joogna, heer federaalna xildhibaanadeennii ayaa u jooga, xilkoodana ku qaatay. Waxaan rabnaa annagu inuu qurxoono 100-ka xildhibaan, 100-ka ciidan ee soo socda aan la soconno. Haddana waa kasoo degdegnay arrintii aasuun ah oo dhow inaan baxno, dhinacayaga keliyahaa dhiman. Waad ogtihiin annagu dagaalka aan u soconno iyo ujeeddada aan u soconnaahu khawaariijta xataa waa ka dheeryaha, gadaal wax kalaa uga lifaaqan. Marka saruurnimadaas iyo inaan Xaradheere xoreyno ayaa naga go'an. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyadoon mid idinka dhiman oo mid idinka dhaawacin. Anugu hooyaana waa idinka naxaahe inaan aan soo noqonno oon limin ku soo noqonno, Xaradheerana xarumo aan ka samaysano.
Waxaan u wada nimid oo aan halkan u wada joognaa hal ujeeddo oo ah deegaankayagii dib u xorayntiisa sidaan uga qayb qaadan lahayn. Waa ku mahadsantihiin inaa u soo degdegteen. Waxaan u malaynaynaa haddii aan maqnayn shaqaan ku maqnayn, ma aha inaan laydin rabin, ma aha inaan laydin ogeyn. Dardaarankii adinka aan idinla dardaarmi lahayn, ama dhexdiinna ha ahaato, ama dadka loo socdo ha ahaato, ama dadka wax nalale ha ahaato, intaba waa noo dhiman tahay. Haddii Alla idmo, berri laga bilaabo continuous aan u wada joogi doonaa. Hal ujeeddaan leenahay, hal ujeeddo. Hadafkayagu waa hal ujeeddo, waa dadkayga iyo deegaankayga iyo sharafkayga iyo diintayada sidaan u difaaci lahayn.